Annaga imika shalay waxa ka badda kii kalluunka u siday ee aan u baxay, marka laga soo hadlay, maxaa sidaa? Soo baa sidaa. Markaasuu xaggaan geeyaa oo maxaa dhacay? Tool ma sidaa buu yidhi. Dee adeer, wixii shilaagta Ilaahay ii geliyay inuu sidaaye.
Badaanu 20.
Eedhe ukaay 8 habeen baa reerkayga ka maqnaa oo baddaa madow ku jira. Dee risiq xalaal waxay u doontaa, ma fahanti? Haddii wasiirka cusub ee kalluumaysiga wax ka qaban waayo oo uu ka qabsan waayo, dee adeer, annagaa dee iska qabanayna.
Halkani waa xarunta kalluumaysatada ee magaalada Berbera. Raggana arkaysaan waa xirfadlayaashii kalluunka ee badda ka soo jilaaban jiray kalluunka, waxaana intooda badan waa shaqaale ka shaqeeya laashash ay leeyihiin dad mulkiilayaalihii. Waxa ay si weyn uga cabanayaan kalluunkii ay badda Somaliland ka soo jilaaban jireen, kaasi oo ay sheegeen xilligan in ay joogaan raxan doonyaha Yamanta ah, kuwaas oo kalluunka iyagu soo qabsada. Sababta ugu weyn ee cabashadooduna waxa weeye, waxay leeyihiin suuqii kalluunka ee annagu xorta ahayn aanu lahayn ayay kalluumaysadii Yamantu ay keenayaan, sidaana waan ku shaqo beelnay, kalluunkuna cid naga iibsata waan weynay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aanu maanta isugu soo baxnay oo ay dhallinyaradaasi isugu soo baxday wax kale maaha. Waxa aanu fahmi weynay haddaanu nahay dhallinyaradii muruqmaalka ahayd ee xalaal cunka ahayd, waxyaabaha ay dawladdu cagaha noo geliso ay saa noogu istaagto. Annagu dawladdeeda waan la shaqaynaa. Baddanaad arkaysa, burcadbadeedii baan uga baxnay, tuugadii baan uga baxnay, dhaqankii xumaa baan uga baxnay, shaqa xun oo dhan waxaan uga baxnay inaan risqiga xalaashaa guranno. 10 jeer maaha oo 20 jeer maanta jeeraan ku hadalnay ee nalagu sameeyey gefka. Waxa weeye Carab baa baddii ku jirtaa, kaanu keenayna keenaysa, ka shaqaynaysa. Kalluunkayga cidima qaadato, ma iibsato.
Layidhaahdaa Rooyo Cumar Cabdilaahi. Waxaan ahay kalluumaysatada gobolka Saaxil. Waxa aanu ka cabanaynaa Carab. Waxaan dowladdayada sharafta leh ka codsanaynaa Somaliland inna laga qabto Carabta kalluunkii dhammaysay ee xaawiga sidata ee shiriifka wadata ee waxaan ku laashka iyagii 8 cishuu maqnaadaa, 2 habeen bay maqnaanayaano 15 tan bay keenayaan. Magaaladii halkaanu kalluunka dhigi lahayn ba iyagaa dhigaya. Hana laga qabto waxa, hana laga qabto. Haddii na laga qaban waayo, waxay baratay buur in la galiyo, buura la galiyo dooxye baddaanu galaynaayo, caruuraha iyagu baktihi maayaano, waxaanu siina waayi mayne. Intaanu badda galno ayaanu Carabta cunaynaa iyo waxay sitaanba.
Nahay qayb xoogmaatada gobolka Saaxil ee kalluumaysatada ah, halkaasoo dhan ku soo weeraray intii yaradaan carruurta beriiska ugala soo baxayn. Niman Carab la yidhaaho oo dooyo waaweyn wataa noo yimaadeen, kalluunkii nagu jabiyeen, annagii shaqadii iska kala taagtay oo waa jiliifayaan, ma fahanti?
Mahadle. Halkan waxaa isku yimi waa kalluumaysatadii. Waxay ka caabanayaan qaybtan doonyaha Carabta oo waxaa la keenay caydi xay baa la yidhaahdo, bahal kale lagu wareejinayo. Waxaana qaadan maya kii Xamarna wuu buuxsamay. Waxaanan dooni lahaa raaskitaagii dekedda loo marayey, dekedda kalluumaysatada ee la dhiganayey, sagbad baa lagu sameeyey, sagbad baa saa loogu shubay. Gaadiidkii meeluu mara ma hayno. Waxaanu leenahay dowladda hoos noo soo eega, bal noo hoos noo soo eega.
Haddii kalluumaysatadu ay waxa weeye waxay ka cabanayaan laga qaban waayo, waxa weeye meel dheer baa laga eegi, wixii dhacana annagu shughul kuma lihin.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa cabasho aanu ka cabanayno haddaanu nahay kalluumaysatadii gobolka Saaxil ee muruqmaalkii, ganacsatadii, mulkiilayaashii. Waxaanu ka cabanaynaa yabantaa badda berigii ruqsadda loo siiyey iyo qaar aan loo siinba iyo qaar halka noogu yimiba. Kuwa ruqsadda loo siinay naga daaya baanu leenahay.
Cabashadan kalluumaysatada magaalada Berbera ayaan sidoo kale wax ka weydiinay maamulaha kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Bal nooga waran dhibaatadan ka cabanayaan kalluumaysatadu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta cabashada kalluumaysatada wayna soo gaadhay. Kalluumaysatada waxay ka cabanayaan doonyo kalluun ku rogay magaalada Berbera oo ay Yamani leedahay. Cabashadaasi wayna soo gaadhay. Taa marka laga yimaado, doonyaha kalluunka halkan ku rogay waxaa soo kireystay muwaadin Somalilander ah. Muwaadinka Somalilanderkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu markuu badda wax ka soo saarayo uu ajaanab uga soo saarana keensan karo, Soomaali Somalilanderina u diran karo, ciddii isaga wax u soo saaraysa ee ka faa'iida inuu keensado. Kalluunka halkan ka degay muwaadiniin reer Somaliland baa leh. Kalluumaysataduna waxay ka caawdeen suuqii saamaynta uu kaga yeeshay kalluunkaasi. Markaa arrintii laba muwaadin ayay dhexdooda dee taallaa. Ninka Yamaniga ah doonta iyo Yamanida waa la soo kireystay, kalluunka iyagu halkaa suuq ma geynayaan, ninkii Somalilanderka ahaa soo kireystay ayaa geysanaya. Sharci u diidayaana ma jiro Somalilanderku inuu ajaanib badda uga soo saaro keensado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.